Asalaamu calaykum. Video aan ku faahfaahinayo dadkii dacaayadda fidinaya, dhahay sheekhaan dilnay iyo wixii lamidka ah, oo naga hadlay Facebook iyo YouTube aad ka daawan kartaa isagoo faahfaahsan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina makaniyey.
Haddaba waa si toosa iyaga oo raba inay kaga tillaabaan xuduudda booda aa la dhahaa hadeer tillaabsadaa layidhi, waa ay tillaabo dheereynayaan dhanka
Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtiin, maalintiina ku jirtiin. Si aad updatekeena ula socotid maalintii afar muuqaal, wax walboo dhacayo, muuqaalo xiisa leh, waxyaabo aadan ogeyn, dhacdooyinaas aa ula socotid, iska saar subscribe oo si joogtaa noola soco. Sidoo kale muuqaalka like garay, gacanta hala furo. Marba haddii muuqaalka aad daawanaysid inaad like ceshato ma aha. Ya muuqaalka juhdi baa soo galay, waa soo cararta, soo fiirsatay, warbixin kaa maqneed baa daawatay. Marka inaad bilaa like baxdid waa waxa aan wanaagsanayn. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn qodobka ah Sheekh Dulmidiid oo shalay daraad baraha bulshada haystay in la dilay oo la garaacay oo nin Afrikaan oo gangster loo adeegsaday ayaa maalmaha dhan social media haystay. Haddaba sheekha waa soo hadlay. Marka horta hadalka hadda uu soo duubay wejigiisa dhaawac kama muuqda, qof caafimaad qaba uu egyahay. Waxuu kasoo hadlay marka dilkaasi la sheegay in loo geystay, inkastoo uu dul maray oo diiday inuu kala faahfaahiyo, micnaha uu warka si saxda uga hadlo. Hadalkiisa waxaa laga dareemi karaa in wax ay jiraan, laakiin dil saa weyn sida ay dadka wax weyn uga dhigayeen ma jirto. Inkastoo sawirkani marka la fiiriyo dee wuxuu turjumayaa in sheekha dhaawac uu soo gaaray. Marka waa uu kasoo hadlay sheekha, dad baa raadsanayo saa idiin sheegay. Wuxuu ku milmay dagaal Laascanood ka socdo, labada dhinac is heesa mid kamid ayuu la jirsaday. That's why marka ninkan oo mucaarad ugu yeeshtay maani sheekhani maalmihii hore sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo ayuu ula mid ahaa ummadda, cidna ma raadsan jirin. Xitaa markaad tagtid TikTokiisa uu soo dhigay muuqaalkan, commentiga qaar baa usii hanjabaya. Soo fiiri hadda, tag TikTok Sheekh Dulmidiid, soo aqri commentiga, weli dad baa usii hanjabaya. That's why markaa u leeyahay mar walbo weligaa haddaa qof caana tahay ama sheekh tahay, ha dhexgelin dad ishaayo, yacni mucaarad baa ku mutaysan kartaa. Laba qof des dagaala Soomaaliya waxaa kuu furan inaad dhahdid Allah kala qaboojiyo. Bal muuqaalkuu soo duubo Sheekh Dulmidiid 24 saac kadib dilkiisa oo laga joogo oo baraha bulshada la geliyay in la dilay oo nin Afrikaana shirqool ahaan lagu dhigay, ila daawada, waa kanaa. Bal hadalkiisa aan kala qaadqaadno.
Asalaamu calaykum. Video aan ku faahfaahinayo dadkii dacaayadda fidinaya, dhahay sheekhaan dilnay iyo wixii lamidka ah, oo naga hadlay Facebook iyo YouTube aad ka daawan kartaa isagoo faahfaahsan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina makaniyey, na siiyey awood aan xaqa ku difaacno, runta ku sheegno.
Sheekha waxa uu leeyahay dad baa social media waxay geliyeen waa dilnay. Wuxuu leeyahay YouTube-kii uga soo hadlay, Ilaahayna wuxuu leeyahay wuxuuna amrnaa xaqa difaac, runta sheegno. Taabee maaha runta in la sheego, xaqa la difaaco, taabee maaha. Ku soco.
Cid alle ciddii xaqa diidaysa, wax walbay dacaayad furto, dhig uma dhigno, horaan uga soconnaa. Dulmigaan diidnaa, wuxuu doona ha ahaado, ciddii doonta ha samayso, xataa ciddana la dhalata hadday samayso dulmiga, waxaan leenahay joojiya. Marka madluumka la dulmiyaan u gargaarnaa, daalimka wax dulminaya ayaan waxaan ku dhahnaa jooji dulmiga. Ma noqono mid dhinacan u mujaamaleeya ama dhinacan raalligeliya, oo waxaan ula jeedaa daalimka horarka ah. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana markhaati nooga ah, markhaatina gashanaynaa inaan madluumiinta u gargaarayno, aanan haba yaraatee ku taageerayn qabyaalad iyo qurunkeeda. Alxamdulilah inaan muslimiin nahay, Soomaalina nahay. Asalaamu calaykum.
Horta sheekhan sida hadalkiisa aan ka maqalno waa caafimaad qabaa. Sawirkaani waa 2 maalmood ka hor, 2 maalmood ka hor, laakiin qof saan loo galay saan dhan muu soo fiicnaan karaa? Commentiga markaa fiirsid isla muuqaalkan, sheekh waa loo hanjabaa, dad baa usii hanjabaa oo leh weli waa lagu raadsanayaa, car London imaaw, car meeshaan imaaw. Horta wuxuu ku noolyahay isaga Ingiriiska ku noolyahay. Marka waa bil Ramadaan, dadka sheekhan maskiinka raadsanayo iska dhaafaa idin dhilaa. Sheekhan qalqal baa ku furteen. Hadalkiisa hadda aad daawanayna, wallahi meel u raac waa waaye. Hadalkiisa dhanba meel aa u raaco waan waaye, because qaabka wuxuu ka hadlaya ma fahmin. Idinka baa u wacan sheekhan muuqaalo soo duubi jiray, sheekh meel u socdo ahaa oo la fahansan yahay, laakiin idinka hadda sheekhii waa waasheen, raadsi iyo dil iyo qaawaca ku furteen. Marka Ilaahay ha u gargaaro sheekhan. Sheekhan wuxuu ka mid yahay wadaadada aan YouTube-kaas ka daawado, aan ka taageero, laakiin isaga xataa kuma taageersani inuu ku dhex milmo dagaalada ka socda Lascaanood. Halkaas laba muslim isku hayaan, inuu Ilaahay kala qaboojiyo baa kuu furan, laakiin ha mid la safatid ma kuu furna. Waayahay, Sheekh Dulmadiid halkaasaa uga imaanaynaa. Raggii ahaa Ayub Carlo iyo CK, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin waxay ku xiran yihiin xuduudda Mexico. Waa la hayaa ragga, weli gudaha America ma loo fasixin. Yacni waxaa qasaba qofkii Mareykan xaggaas ka galo inuu maro ku dhawaad 2 bilood oo xabsi ah.
Amba bil iyo half, dad bay bil ku qaadataa. Marka CK hadda markaad tagtid YouTube channelkiisa, bil waa maqan yahay, half bil iyo 20 maalmood oo maqan yaha, 50 maalmood iska dheh. Marka wax yaraa u dhiman odayga, iska suga, ha sugi weynin odayga oo America reaction kasoo bixinayo.
Guulaysan muxuu u baxay? Ismaaciil Dalam muxuu u baxay? Qamar Suugaani muxuu u buuxdaa?
Ayub Kaarlo isagana sidoo kale waa iska socdaan oo xuduudda bay ku xiran yihiin. Marka Maraykan maalmaha dambe waa laiska socdaa, xuduudii baa la furay, qofkii tahriib waa la qaabilayaa. Marba haddii aad soo tahriibtid, xagga iskeentid, waa gelaysaa. Waxaa la isku haystaa keliya muddada aad gelaysid.
Haddaba waa si toosa iyaga oo raba inay kaga tillaabaan xuduudda. Booda aa la dhahaa hadeer tillaabsadaa la yidhi, waa ay tillaabo dheereynayaan, dhanka kale ayay gudbeen. Xariifaa isla markiiba issii tuuray ninkaas, dalaq waa galay USA janta fagax waan.
Intay qaadanayso, ma waxay qaadanee bil, 2 bilood ayaa la isku haystaa maahane. Marba haddaa iskeentid walaalkii ama walaashii, waa lagu qaabilaa. Muuqaalkeena qodobka ugu dambeeyo, nin wariya oo caanka Facebooka ayaa wuxuu soo duubay muuqaal uga farxinaya wiil yar oo Syrian. Ani Carabta waxaa u jeclaa Syriaanka, waa dadka ugu wanaagsan aan dhihi karaa Carabta Syriaanka waay. Carabta maanta jirtaa ka hadlaya, Syriaanka dadkooda dad wanaagsan, weliba Muqdisho kusoo bateen.
Maanta waxaa ila joogo wiil yar oo dhalinyaro af Soomaali yaqaan oo Syrian. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Af Soomaaliga hore baratay?
Inta 2 sanaa jooga.
Haye.
Kadib af Soomaaliya iska bartay.
Waa i qabatay, waa ku aqaanaa. Cabdiraxmaan, intee ugu barataani?
Ani markas Facebook ku arkaa.
Haye.
Kadib maanta waa ku arkay, waa kaa farxiyo.
Waa igu farxday. Maxaa gadaaday?
Ani catara wareejiya.
Tus catarka, tus. Ilaa saaka maxaa gaday?
Ilaa saakii lix xabaa soo gatay.
Hal intaan meeqa xab waay?
Intaan.
Intaan meeqa iga siinay?
Makasaa haddaas tirtirinaa.
Maya, sidooda ayaga waa meeqa iga siinay?
Ani halahan kulle makasaa lacagtooda meeqa.
Xabadki meeqa waa?
Hal bar waay.
Hal bar soo maaha? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 1, 12 xabo waay.
Macakiinta joogaan laba xabaa joogaan, saddex.
Haye.
Hadda tirtirinayna caadi.
Haye. Inaad lacag haysta in kala fiirino ya. Haddii lacag aa haysto, wixii kuu soo baxaa qaadanay. Kadib $100 waay.
Waa mahadsan.
Meel qofa ku joogto?
Aniga, hooyadii, habaryarta iyo walaashay.
Haye. Idinka 100-kaas hore idinka iskale ku afura.
Haye.
Maxaa gelinaysa?
Alaaba soo gadanaa, darciga soo gadanaa.
Haye.
Aniga walaashay darciga soo gadanaa.
Haye.
Cuntada Ramadaanka soo gadanaa, timir iyo biyo iyo waxaan anaa soo gadanaa. Waa mahadsantahay yaa.
Farxday.